Hadalo.
Wargadaad hore uga soco inaadeer, mawduuca ka hadal sii daa.
Marka saddex qodob baan kusoo gabagabeynaya waxa weeye: maanta dagaal waa dhacay, dhirbaaxa kuluna way ku dhacday huwanta iyo wixii la socday. Cidda ku dhufateena waa inama indha gudgududan oo G36 iyo annaga run idiin sheegine. Berri toole haddaa idaab qaadan weydaan, weyn cudtum cudna ma maqashay? Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad mar labaad taa ka soo qaataan, shan baan qaadaya. Walaa oday baana noqon, waa dhalinyaro naanaa manaxayaalaniyo oon qoslinba. Waayo anugu haddaan Garxajisahay, saddex wax kama kaftamo: dhiigga kama kaftamo, dhulkana kama kaftamo. Wuxuu yidhi ninkii jiray, diig baan ka ahay
Gudgudow, gudgudow, xalka maxaad u aragtaa, walaal?
Sama fale Bulaxaar ma joogo, Bulaxaar.
Xalka.
Galmuud markaagi baanu ku dhegeysanayna samafalow afka ka hagaajisan adiga kaale orda soo gashanay taasaa kuu dane.
Samafalow Samafalow, ha ka soo dhex gelin, adigana waa ku siinaya. Gulgulow, ii soo koobin adeer si aan Cabdikariim.
Waar dee ninka Axmedow ka soo kufiina adeer, waanu dhegeysanay.
Soo kufiin adeer, soo
Waa iska ilmo yar iska
Gurigana hadlaya ee dhegeysta samafalo idinka dhegeysanaya.
Absolutely, boqorada maanka og salaamay. Wuxuu yidhi dhowr boqol sano ka hor, sano kale Ceergaabo la isugu dagaalamay waqti. Marka nin baa gabi wuxuu yidhi: diig baan ka ahay bari haddaad nabad u diidaan, diig baan ka ahay bari haddaad nabad u diidaan. Ataariikhu tacuudu nafsaha, taariikhdiidaysa soo celisa. Maantana tii baa joogta. Afar qori iyo afar aake iyo afar inanoo raamaleynta lala soo yaaco, gebgebgeb, magaalad iyo dal baan ku qabsanayaa, ma shaqaysanayo. Dagaal baa inoo bilaabmay, idinkaana inoo bilaabay. Inaadeer, adaa rabbigaa rasaaska beriye ku raaxaysa reenka kaara. Wallaahi inaan bun layska dhimayn. Tuulo kasta, god kasta, meel kasta oo aad gashana waa idinka dabagelaynaa. Saasaana bilow inoogu tago. Billahi towfiiq.
Waay, Cabdikariim, soo dhawow.
Inaadeer, waad mahadsantahay Axmed.
Axmed markaa way.
Waay, inaa waan
Waaye, anaa adiga xigtaa igu sug. Waaye, war horta wiilkan, war horta ni horta nimankan ni horta faan badana nimankaas. Hadda wiilka bal ilmaade rayaalow, ninka aad dhegeysanaysaan halkaa nin weyni wuxuu ka leeyahay 70 kilomitir bay degan yihiin buleeyi fiqifliyay jooga. Haddana hadalkiisu iska imaanayaa. Marbu wuxuu yidhi haddana masagan baa dagaal ka dhacay. Horta dad noocaasaan ka hadlaynaa. Qaar wuxuu leeyihiin magaalada gudaheeday jooga. Horta meel dadkan loo raaco male. Ina adeer, horta waxaan kuu sheegayaa, haddaanan annagu niman isku kalsoonna, Ceergaabana xabad kama aanan ridneen, laamina ma soo istaagneen. Annagu wiilal isku kalsoon baa ilmaadeerayaalow nahay. Dagaalka aad maanta ku baaqaysidna waynu u wada joognaa, haddana waa u diyaarsannahay. Been idiin sheegi maayo. Ha beeshan waxaad ku faanaysaan iyo waxaad haysataan waa waktigaa keenaya. Halkan waa laysku arki doonaa. Ha inaad bal waxaad sheeganaysaan oo libintan iyo ninkaaga miskiinka abaa wuxuu leeyahay halkan masagan baa ma nimankan beenta ku sheekaynaya ee wax allaale caawa kala footaan soo qabanay bay lahayd. Dadkaas noocaasaan dhegeysanaya. Maadareer inaan idinla xiiqo ma rabo, wallaahi inaan idinla sheekaysanayn, idinla xiiqi maayo, waxba idin weydiinaya, idinkaa saxsan. Nimanka caawa ku doodayay oo lahaa ninkii kala foota ahaa baanu qabanay, oo odaygii waran laanu qabanay, oo wiil jaacsiyaad oo heer Cali Maxamuud oo gumays jooga TikTok la wareegayay oo lahaa wiilkii galayr ahaabaa xitaa lasoo xidhay. Dadka noocaa wey waa dadka beenta. Qaar idinka mid ah intaad qaqabataan oo xidhxidhaan baad sawir ka soo qaadaan oo dadka maamooyinka masaakiinta oo ilaa iminka fahmi la'a Dhulbaanta 80 kilomitir bay magaalada u jiraan, see magaalada uga dagaalami karaan bay fahmi la'yihin. Waa beentaa dadka ku sheekaynaysaa. Inaadeer, xaramka aa sheegaysa baa lagaa rabaa inaad difaacatid, fidadaa ku difaacan lahayd yeelo. Annaga riwaayada iyo bakbak looma baahnin. Annagu awooddeedaan ku imaanaynaa, waanu u imaanaynaa, waanu ku soo socnaa, waanu joognaa duleedka magaaladaanu joognaa caawa. Dagaalkuna waqtiyada soo socda iyo maalmaha soo socda unbaad kala arki doontaa. Waxba inaad halkan ka faan. Ha maanta annagu awood waxaan u leenahay inaanu sanada dagaalano xitaa baanu awood u leenahay. Adigu inaad haddaad dagaalamaysid iyo haddii kaleba dee weyn wada joognaa. Gobolka intaan ku leenahayna waanu qaadanayna, way naga go'anta. Adigu riwaayad baad ka sheekeynaysaa. Marka inaad asxaabta si waqti badan isaga kharash garayn maayo dadkani. Faanka iyo waxaasi waa dib bay u shuuqi doonaa, waynu arki doonaa inaadeer. War waa mahadsantahay Axmed inaadeer, wallahi waan Asxaabta
Waayo, ma ku socdaa?
Waa mahadsan tahay.
Waqti badan kharash garayn maayo dadkan.
Qaboojiyo, soo dhawow. Siida Aymanow, Aymanow, siida.
Horta waxa lagu kala duwan yahay baan kuu sheegaya. Eeg, wadanka sida loo gobolkan loo kala leeyahay waxaa ku tusaysa nina wuxuu ku leeyahay waan soo socdaa, nina wuu joogaaba. Markaa ka meesha jooga unbaa le moogtahay. Hadduu soo socdo xaguu ku maqlaa markii hore hadduu leeyahay sax? Aniga su-aashaan weydiin wax weeyaan, marka iminka dadkanay leeyihiin waanu soo soconnaa, gobolkaanu imanaynaa, markii hore xaggay ku maqnaayeen? Taasaa waxaa ku tusaysa inaanay lahayn Oo ay isku dayayaan inay qararac ku qabsadaan, laakiin ninka ulehee joogay unbaa xaq u leh. Xarun ma ku lahayd? May. Calan ma ku lahayd? May. Ciidan ma ku lahayd? May. Taasaa ku tusaysa in aanad lahayn meel aanad lahayn baad usoo socotaa, laakiin waxaad kula kulantaad leedahay. Ceerigaabo markaynu ka hadlayno, magaala madaxda Ceerigaabo, dee Dhulbahaanta xaafadu khaas u leeyahay ma jirto. Warsangelay xaafadu khaas u leeyahayna ma jirto. Maxaynu arki weyna loodhan waayo xaafad heblaayo, suuq hoose iyo suuq kalaa noo sheeg magacyadooda. Xaafad walba magac bay leedahay, xaafadda u khaas ah lagu ixtiraami karo noo sheeg. Deegaankan ma afku maynu ka hadal ah? Deegaankan dhakhtarkiisa iyo iskuulkiisa iyo xeradiisa booliska iyo maayarkiisa ulufid magaala madaxda waa Somaliland. Haddii laakiin aad doonaysa inaad xoog ku qabsataan, waxba ha noo faanin. Maalintaad xoraysato ee aad gacanta ku dhigtaad calan ka taagato, noo faan maalintaa. Laakiin waan soo socdaa, soo socodee, wixii kaa horreeyan baanu arki doontaa, soo maa? Waan soo socdaa caqliga ma gasha dee, waan joogaayo waan haystaa dee, taasaa caqliga gasha. Laakiin intaad faanayso ficilkaa ka wanaagsan. Annagu ficil baa Ilaahay nagu abuuray. Annagu dowlad deegaanka Itoobiya Ogaadanina waanu joognaa, Buuhoodlana waan joognaa, gobolka Soolna waan joognaa, Sanaagna waanu joognaa. Idinkaa leh haddaad leedahay, idinkoo le baad leedahay waan soo socdaa. Maxaa kaa kaxiyey markii hore? Fulay baa tahay, soo ma adeer? Wallaahi Daarad Kuxaar baan ku xasuusinaya, Daarad Kudhuus baa soo socdaa. Been baan isugu sheekaynayna. Adiguna Samafalow, ilkahan kaa daatay, afka laydhu kaa galay, saa kaaga fiican intaad qarrac wado ilka soo gasho marka ugu horreysa. Adigu naftaada ilka geli marka ugu horreysa. Iminka candhufta kaa daadanaysa adoo intaa leego ilkahaagii weyday.
War waxaan eeganay ku dhahay mayga waxay
Dantaadaan kuu sheegaya, ilka gasho, laf gasho, weliba anaa runta kuu sheegaya intaad rag kale u doodayso. Eeg, anigu wax dantaada baan kuu sheegaya, intaad qarrac iyo dad u doodayso, ilka gasho walaalo, ilkaad u baahan tahay.
Aymanow, yaro sugin adeer, kelmad baan. Samafalow, dee waa mar haddaad inaad public joogto oo weliba fikrad dadka
Waayahay, war balse soo dhaafiya.
Waayo, waan ku siinayaa Qabajiyow, waan ku siinayaa Sultan, waan ku siinayaa Garaad.
hadalka soo dhaafiya. Dhagaxoodii.
Ah, waan ku siinayaa Garaad. Samafalow, haddii lagaa rey duwanaado, dee inaad haqaylyine, qofka waa la sugaa, waa lagu ixtiraama, hadhow baa laga
Exactly, ha, waa igu soo boodaya maanta oo dhan baan lahayd Isaaq waan gardaran yahay. Anaa runta kuu sheegaye, adigu dantaada ka fiican ta Dhulbahanti iyo ta Daarood iyo ta Isaaq waxa ka fiican adoo ilig gashadaa ka fiican candhufta kaa daadan. Taasaa adigu waa naftayda u fiican tahay. Anaa runta kuu sheegaya.
Ka bax, ka bax haddaba adeer, ka
Ma dhamayn, ma dhamayn, ha igu soo boodin, ha igu soo boodin.
Ha dhameeyey, Garaad, Garaad,
Ha igu soo boodin. Ha igu soo boodin.
Maxaanu kaaga
Waar ma dhammaysan dee inaad Eeg, runtan anigu kuu sheegaya, anigu nin Isaaq baan ahay, Daaroodna Daarood ha ahaado.
Garaad.
Anigu Daarood dowlad deegaanka Itoobiya Daarood kuxaar baa igu yaallan kusoo sameeyey, boholaha Xargagamaan Sanaag shalay ku sameeyey igu yaalla, gobolkii Soolna waan joogaa, Cayna baa igu joogta, ka holeelaha Garaadankii hoobaleen jira baa ii taalla, Buuhoodlana waxaa ii yaala wax hortaada lagu maalayaa kii hagoogana ku yaalla, Qorilugud iyo Coodan iyo Balidhiig iyo Dhoqoshay iyo inta ka shaqeysa dowlad deegaankaaba wax weeyaan dhul waa dhul bahalkiya. Samafalow, afla'aani wax ma dhicinaysa dee, anaa xiniyayga ku fadhiya. Daarood kuxaar baan kusoo sameeyey dowlad deegaanka Itoobiya, Balidhiig baan joogaa, Gowlalaalaan joogaa, Hayayaraan joogaa, Hayaweynaan joogaa, Dhoqoshay baan joogaa.
Way, waa
Si mayga markaa waa in badan
Waryaa shuush, waryaa am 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 ha cararin.
Soo dhigin adeer.
Qorilugud baan joogaa.
Aymanow, soo dhig.
Waarukaadin anaga ugu celinayna weliba. Qorilugud baan joogaa, Coodanlaan joogaa, Caynabaan joogaa, Oog baan joogaa, Garadag baan joogaa, Ceelaf Weyn baan joogaa, Xiis baan joogaa, Maydh baan joogaa, Ceerigaa baan joogaa. Maxaad iga qaban kartaa? Dabaylaan saaranahay. Intaad Ceerigaaba ka hadlayso, anigu Laasqori dusheedan joogo, Xiis iyo Maydh baan joogaa. Anaana ku dhashay, awowgay baana ku aasan. Maxaad ka sheekeynaysaa marka niyow? Maxaad ka sheekeynaysaa iminkaad af dollar noo soo dhigaysaa? War annaga deegaankan xiniyaan ku fadhinaa niyow. Annaga Daarood oo dhan macaa Ogaadeen, macaa Majeerteen, macaa Warsangeli, macaa Dhulbahante, annagaa ka mas-uula. Odaygoodii baa lahaa imika sida dumarkan guuru sugaya, waan sii cilaantay, soo socda raggii noo soo gala.
Waa mahadsantahay.
Maxaad ka sheekeynaysaa niyow?
Ay, ma waa
Annagaa runta kuu sheegaynaya. Samafalow, Dhulbahante kama yeedhsiin ii doorma sii degashadeen laaska daawada daarahan cashuur kama gureen duhur dharaareed markii daynta lagu saamaxay kororsi dooneen. Ma fahamtay? Dalag iyo fardiyuma dileen dooxi gabaley, waxaan durdurkii Nugaal iyo Xargaga kuma dabaasheen. Ma fahamtay adeer? Adeer, annaga runta kuu sheegay.
Waayo, halkaas ka dhig haddaba. Aanu kuu jawaabna halkaas.
Iska daa, ha odhanay annaga ku durkayna adeer, ha cabaadin marka runta kuu sheegno. Annaga cashuur ka gurno, ka qaadnay dhulkooda. Maxaad ka qaadaysaa? Af dololaad haysaa shataa buryaa.
Waaye Axmed ow, aniguna aan hadla markaa
Inaadeer, waxaa le waxaan hadalka siinayaa ninka la yidhaahdo Qaboojiye, maadaama deegaanka ka soo jeeday.
Waayahay, Ilaahay amarkii, giraantu markay halkaa batorinayso ee halkaa marayso, waxaa soo yaxoobsaday Qaboojiyahu. Horta waa idin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa.
Waxaanan idin xasuusinayaa beesha taagta daran ee Garxajis caawa heesta u daaran: Kazongo yeye hambari nanga, kazongo bana wewe hambari naga. Intaas waa iga xasuusin. Wuxuu yidhi: uumiyuhu hadday iga nasteen eelkii soo noqoy, uumiyuhu hadday iga nasteen eelkii soo noqoy. Kan yaree meesha ka qaylqaylinaya waxaan leeyahay, maadhiinka nimankan la dhacay miidda Habaryoonis ma mardaadi bay kaa jiraan? Muuqan mahayaan. Naclatullah calayk, naclatullah calayk, naclatullah calayk. Waryaa, inaad 2025-ka intaad social media soo fadhiisataan oo aad afka ka hadashaan waxaa ka qurux badan waxa weeye inaad ficil la timaadaan. Maanta anigu qaxooti kaama dhigin, maanta anigu maatidaada ma qaxin, maanta anigu dadkaaga ma layn.